Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa kulan warbaahineedu maanta ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay go'aanka ay dowladda hoose ee degmada Gabiley kaga saarayso xoolaha gudaha magaalada, isagoo sidoo kalena ka jawaabay cabashooyin uga yimid ee haweenka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Gabiley. Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, badhasaabka gobolka Gabiley, oo murahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Golaha deegaanka ayaa soo saaray sharci ay kaga saarayaan xoolaha degmada Gabiley. Taasaan doonayaa inaan aniguna bal wax ka idhaahdo ama aan ummadda gaadhsiiyo waxaan ka qabo iyo guddoomiye ahaan sidaan aragtidaydu tahay, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka. Xoolaha laga saarayo degmada Gabiley, waxaan qabaa horta sida uu golaha deegaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaamay tahay caasimadii gobolka. Xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhaqi karaa. Dadku dee way cabanayeen, haween baa cabanayay oo aada iyo aad cabashadooda saxaafadda soo dhigay, gobolkana iigu yimi. Shalayto waxaan isku gaadhnay salaadii casar ayaa xafiiska laygu eedaamay, waana la iigu aqiimay. Taasi waxay ahayd si aan u dhageysto cabashadooda iyo siday tahay. Intii timina waan ku qanciyey in wixii go'aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waanu sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay go'aankaasi waa go'aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay ku soo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahan yahay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, iyaga oo aan filayo inay tay u socdaanba ay taa tahay, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labanlaabaan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.